Wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyey biyaha gaarka loo leeyahay ee shirkadaha bareefadkaahi ay geliyaan magaalada.
Qolooyinka muxuu ahaa biyaha biyogelinta magaalada ka wada ee ay ka mid yihiin Sheekh Aadan iyo Saleebaan, inay halka ay iminka joogaan ku joogaan inta go'aan laga gaadhay, sababtoo ah hadday socdaan iyagaa wakaalad gooriya, dabeedna waa laysjiiri, maan bareeye maan bilaal bay noqon, nin walba dan baa dee geynaysaa. Waxaan leeyahay wakaaladda way shaqaynaysaa. Waxaan filayaa biyahana imika haatan ku filan tahay. Inta aynu si kale u xalilayno wax halkaa aad joogtaan ha u soo dhaafina. Haddaad soo dhaaftaan, badha saabku wuu maqlayaa, badha saabku wuu maqlayaa, maarayaha wakaalad wuu maqlayaa, isuduwuhu wuu maqlayaa, taliska biliiskuna iyo wixii awoodaha gobolka ihiba inta aan joogin halkan iga daawan doontaa. Waxaan leeyahay halkaa ay joogaan yay soo dhaafin. Taasaan amar ku bixinaya haddii la yidhaahdo.
Amarkani biyo joojinta ah ee ka soo yeedhay wasiirka biyaha Somaliland ayaa imanaya xilli ay maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogani ka dhex taagnaa shirkado bareefad ah, kuwaasi oo isku haysta biyogelinta xaafado ka mida magaalada Burco. Balse amarkaasi ka soo baxay wasiirka kadib, haddana wasiirku waxa uu shir dhexdhexaadina oo ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay mas'uuliyiinta shirkadaha biyaha bareefadka ah ee isku haysta biyogelinta xaafado ka mida magaalada Burco iyo wakaaladda biyaha oo iyadu dhankeeda ku doodaysa inay ku filan tahay biyo gaadhsiinta magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.